Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idile habeen wacan, waqti wacan, xilli wacan, maqrib wacan, casar wacan, xilli kastoo idii tahay wacan oo wanaagsan. Soomaali Maxamed, guda iyo dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ku sugantihiin, waxaan idiga codsanaynaa fadlan haddii aad muuqaalkan ay tahay markii kuugu horreysay oo aad la kulanto, fadlan ku soo dhawow oo subscribe saar, kambaleelkana iska furo si aad mar walba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqadaha ah ee aadna fiirsanaysana. Waa hagaag, caawa waxaan idiin wadaa ama caawa inoo wadaa muuqaal, muuqaalkaas oo ah Mukhtaar Berof oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Waayahay, muuqaalkaa waxaa soo geliyey Waqal Studio, runtii uga baranay muuqaalo aada u qurux badan. Bal hadda muusiga sibaad moodaa in qaraami qaraamiyo kale looga dhigay gitaarkii camal kamees qaraamiyo cusub buu soo qaaday oo dee qaraamigii horaabuu soo nooleeyey oo qaraami nooleeyo ninkii isku bedelay, mise isagiiba hees cusuba qaraami qaraamiya buu qaadayaaba. Bal hadda aynu ku soconnay daawasho.
Adiguna ilaasho kaa aan isdhudhukana buu leeyahay, calaashaan macmac iska siina soo ma. Hees baa baran jirtay bel maxay sidaasaa leebe macmac wax noocaas. Marka waa heestun isna markaan isdhukana buu leeyahay. Qaarna waxay leedahay macmac. Marka mac abusankor baanu leenahay, Alla khayra ka dhigay shirkiinana Allah na hareer mariyo. Heestana sisi bay qaraamo qaraamo muusigoodu u yahay. Fanaankan fanaan ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, kooxda Xidigaha Geeska baryahanba aan laba haynin. Marka imika waxaad moodaa marmar inay heesta midmid dhuumasho usoo qaadaan. Awal hore hees markay soo qaadayaan way isla wada sugi jireen. Shan fanaano Xidigaha Gees ka mid ah baa shantuba heesta soo qaadi jiray, deedna hal mar bay meel iskugu wada iman jireen. Imika waxaad moodaa jaani jaani gooni, xasid xaasid in la ciyaarayaad moodaa, sidii kubadda dadka kubadda ciyaaraha yaqaaneen. Marka mid waliba gaar buu wuxuu wataa. Marka waxaan malaynayaa inay tahay waa la wada jiraa waana la kala jiraa. Calaashaan Xidiga Geeska waa la wada sheeganaya, magacii guud waa la wadayey, laakiin haddana xaggii fanka ma waa la kala jiraa bay la tahay, sababtaa mid waliba hab gaara ayuu wuxuu wataa oo heesiisa usoo saarta. Mukhtaar Birof waa kamid ah. Waxaan arkaynay Axmed Arshe isaguna heesa si gaara usoo saartay. Waxaa kaleynu arkaynay fanaan kaloo isna magac yar lahaa. Mar waxaan arkaynay Ugbaad Aragsan iyo fanaan Khaalid Maxay Miisi la yidhaahdo, iyaguna hees gaara usoo duubtay. Markaa jaani jaani gooni baa la ciyaaraya, xasid xaasid, ma garatay? Marka anaguna jaani jaani goonigaasi ka shidantay iyo xaasid xaasidka marba mid baanu daawan doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin muuqaalku markiiba waa lagu kala dareera. Saasaynu ugu kala dareernaa, sababta Axmed xoog weyn buu soo kaxaystay, luuqaas buu la taagay maantoo dhanba, luuqaas saa soo socon, saa soo socdaan. Marka waxaan leenahay idinkoo luuqiinaa socsocda ayaan anagu idiga tegaynaaye, Allah isku kiin barakeeyo. Waa inoo iyo kulantay dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.